Gumaysan doona, waa la talin doonaa. Gumaysi, gumaysi, adeer, taa waa la ogyahay. Maxaa qaldan?
Habaar waa dibadda, shilla waa ka ducaysa. Horta Ilaahay baynu taa ka magan gelaynaa, laakiin baa meesha taallaa. Xisbigani maaha xisbi aynu odhan karno waa xisbi qaran, walaalo. Simple stat. Anigu maba aaminsaniba, mana aamini karo run ahaantii, waayo xisbi reer loo nisbayn kara maaha, maafiyaa wadata. Waaba pointku waa intaa, laakiin wixiiba reerba isa siiyo midiya la yaacaya, walaalo.
Ama Faysal oo
Inaad ha aarsanina. Maxaa meesha keenay? Shakigii nagu jiruunbuu ninkan inala rumeeyey. De ha aarsanina, ha aarsanina, Habar Yoonisay, ha aarsanina, Garxaajisow, ha aarsanina. Maxaa meesha keenay aarsiga? Yaa wax ka dilay?
Arrinkii Waa arrinkii WhatsAppka lagu gorfeeyey.
Ma cod baad shiday?
Haa.
Dee bal inaadeer iigu celi, mabaan maqline.
Haye.
Inaad waadina salaamay, isku filanay.
Inaadeer, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhaweyn, adeer.
Hayo ama maxaan ku rahay nimanka kale ee xukuumadda ku jira ama in cagaweyne oo kale, waxaa waxbaa ka soo qaada, waa mucaarad. Cabdiraxmaana, waxaan kaa soo dhisaya, kuu sheegaya oo kugula talinaya, maanta maalinkaabaan baydhi. Ninka tolkii waa inuu tolkii isku wado. Ninku waa inuu tolkaa aad tiraahdo ila samra, tolkaa waa inaad tiraahdo ila samra. Dadkii waa arkaysaa, qaar baa ooyaya, qaar baa maxaan ku idhahdaa baaqi Habar Jecla ka ooyaya, qaar baa maxaan ku idhahdaa mooga iyo oo ku taageero ka ooyaya. Cabdiraxmaano, waxaan kuu sheegayaa in adeerow oo adeerow, Somaliland maanta inaad isku wadaal rabaa. Maxaan u socdaa? Inaynaan aargoosan. Habar Yoonis haddaad tihiin iyo haddaad Garxajis tihiinba, inaynaan aargoosan. War xidaalku hadduunaynaan wax isaga tegin, war haddaynaan wax kala samrin, war haddaad Cabdiraxmaan oo leadership baatay, wixii lagu soo maray aad ilaawin oo xanafta lahaa, haddaana taageerayaashaada odhan ila samra, haddaana tolka odhan ila samra, Somaliland sii jiri mayso. Waxa maanta lagugu
Inaadeer waa nin Habar Yoonisa, waa nin taageero xisbiga Wadani. Inaadeer, ma garatay?
Taluu siinaya ama aakhirka itaalka taluu siinaya.
De waxbuu og yahay. Waxbuu og yahay, inaadeer. Wuxuu talada ku bixinayaa waxbuu og yahay, waxbuu og yahay.
Wuxuu yidhi mataqaanaa hadalkiisa ninka wuxuu yidhi
24-ka saacadood. Midda labaad, Liibaana Cadaala halkaasuu idinka sheekeeyaaye. Ilma adeerayaal, waxaan la yaabanahay oo waxaan la yaabanahay goorta ay dadkaygu baraarugi doonaan. Liibaana Cadaale 24-ka saacadood buu Berbere kusoo hadal celiyaa. 24-ka saacadood Berberuu ka sheekeeyaa. Wuxuu ka sheekeeyaa 94-kii. Wuxuu ka sheekeeyaa waxaanan garanaynin buu ka sheekeeyaa.
Inaadeer isku filanay, Kuwaynu afkayba ku qabanayaan haddaad hadashaan
Iyo dagaal.
Inaadeer, tan iyo afar iyo sagaashankii da ciilqabayaal bay ahaayeen, ciilqabay ahaayeen, soo ma ogi?
istiraahada.
Ambaa qabaan, ambaa iska daayaan, laakiin maanta waa kuwa ayagu iska wacyigelinaya. Waaryaanaynu aarsane aynu
Inaad reer haye, miyaanay la yaab ahayn markay reerna ay xusbigiisii wadaan, aysan garba u hayaan, dadna kugu taamayaan? Horta labadaasaa baan anigu isu keeni kari waaye. Nimankii reerkan ahaa isagii bay dhisayaan, ay garbaa hayaan, ayaguna iyo adigay kugu maqan yihiin. Anigu labadaa xaggee la isaga keena? 24 hours Habara walbay ka hadlayaan, kala ka saaran yihiin.
Qaarna ina moogay hadalka isku filanay ninku yidhi ma dhuuxday. Wuxuu ku yidhi qaarna ina moogay u ooyayaan, qaarna Habar Jeclada dhawaaqdayna qaar baa ooyayoole maxay u dhawaaqeen, waryaanaynu aarsan ayuu leeyahay. Ninka hadalkiisa fahma.
Waa la wada ooyayaa buu yidhi.
Yaa Aarsan that means way is ogyihiin iyagu iyo dee waxbay hoosta ka wataan.
Anagta Habar Jecladiyo adigu habar hawshan daba cararaysa wala cagtii calaacasha ha la mariyo, naa aamuse way kibriin ha la mari.
Inaadan anigu marmar baa waxaan is idhaahdaa habara washan hurudaa dhagad waa u yara baahan yihiin in la yara xanuujiyo.
Waa kuwan daba habhable.
Isku filanay.
Inta lagu soo jeesto
Waxaan usoo koray in adeer hadal aad hadeer tidhi, waxaad tidhi maxay ahayd ninkan, maxay nimankan ay ugu xoonsan yihiin inay garbaa u hayaan? In adeer ninkan inuu jilicsan yaha la arkay oo inaanu xasuusba haysanin, xasuus ma haysan. Marka nimankan waa tuug, waa tuugtii Kulmiyii hore laga soo wada eriyey. Marka ninkan haray u sahansadeen inuu bilaa xasuus yahay, inuu bilaa maskax yahay, inaanu waxba kala jari karaynin. Marka waxay rabaan meesha inay usoo shaqo tagaan, ay dee boobaan isagana maxay tahay waraabawtaag u ahaa.
Raaco, inuu magacu raaco, magac waa magac.
Haa, waraabawtaag mee weeyaan, waxba ma kala oga. Marka meesha aan u shaqa ka shaqaysana weeye.
Wallaahi ninka horta Waad arkaysaa sida loogu beretamayo.
Ninkan waa nin aad loo ogyahay waxba yaxbaaba badan baa laga fushanaya.
Haa, ninkani war 10 sano, dhowr iyo 10 sano markuu madaxtooye, markuu inoo fadhiyay baarlamanka, ayuu waraysigiisii laga qaaday. Orda dubu eega, waxba ma xasuustuu ku leeyahay. Madaxweynayaashii jaarkeena ku xeernaa iyo wasiiradiisii maba garanayo magacyadooda, maba garanayo, xasuustaaba iga anigu ma qabta, xasuustayda wax ma qabata buu ku yidhi. Ay.
Alla ilow nacab.
Orda Cawka markuu wareysanayo car waa taas YouTube-ka ka Cawka markuu wareysanayo ku qora.
Waan dhegeysta, waan dhegeysta, waan dhegeysta. Haa, ark.
Marka daas way bay nimankan u daba yaacayaan. Maxay ku hayeen xukuumaddii hore Kulmiye? Maxay ku hayeen? Soo kuwii maaha gebigiisaba inqilaab ka dhigay, rogay meesha. Marka waa tuugtii.
Gabley maxaa lagaga noqnoqonayaa?
Dee waataan garan lahaa anigu.
Gabley waa markii afraad malaha ee maxaa Gabley
Dableyda waxaan lagaga noqnoqonaya dee waxbaa la waxbaa la rabaa, dee waxbaa laysku wataa, waxbaa la cunaysaan baabay yidhaahdeen. Kan waxbaa la cunaysaane, kan waxba lagama liqayo, kan waxba lagama liqayo.
madaxweynuhu meeshu maalin mara maalin labaadna ma mare eh.
Haa.
Madaxweynuhu maalintuu meel tago.
Maya, horta heedhe, horta wixii Ilaahay qoray baa qoran, inuu heliyo in kalena ma ogin, laakiin haba qabsadaane. Bal horta dad badan oo iska waxaan ku uri aan waxba fahansanayn baa daba cararaye, markaasay wax fahmi doona. Isagu odayga laftigiisu dhib ma leh, oo odaygu oday dhib badan maaha, laakiin ragga ku xeeran, anigu raggaasaan ka sasaa. Nimanka ku xeeranee ninkaa hareera joogaa waa niman aan Somalilandna doonayn.
Isagun eeg, waxaad ka garanaysaa mar walba way garab taagan yihiin oo waxbay u sheegayaan oo dadka way ka hormarayaanba in waxba la weydiinin, in wax su'aalaha iyagaaba u sheegaya, iyaga u soo qoraya.
Ma odhanina, ma odhanina waxba ma oga, waxba ma oga ha odhanina.
Haa.
Wuu og yahay, ballankiisuna waa meel. Cabdiraxmaan waa ninkaa usoo badheedhay in wax loo sheegayo, in la handaafiyiyo, in la qaado usoo badheedhay. Waa ninkaa u Marka wuu og yahay halkuu ku socdo iyo halkuu ka socdo.
Maya, ogaalkaa ma sheegayo. Yacni waxaa laga yaabaa isagu inaanu nin xunba ahayn. Laakiin ninkan dadka ku xeeran baa xun.
War bahalaa helay, bahalaa helay.
90% dadka ku xeeran baa
Ninku wuxuu noqon lahaaba isagu ha iskaba waa qof iska qabow weeyaan, laakiin bahalaha bahalaha hareeraha ka taagan.
dadka ku xeeran baa xun.
Ma su-aal ma idin weydiiyaa? Gaadhiga marka qofka dadku soo dhaweynayaan uu dadka bulshada dhex maray, waa ta xagga sare qofka loo furay uu kala soo baxo intaa hore. Qofkan baase mar walba ku sidkane kala soo baxaya waa maxay? De waa nooc ma walaal? Anigu waan fahmi waaye. Maalintii ugu horreysay waxaan idhi, naaxirsi muxuu odaygan baas kaga muxuu kala soo baxay, muu keligii u daayo? Markaasaan haddana is idhi, de waa nin isaga qudhiisii dadkii istusayoo leh anna waan sharaxane, dee ha ilaawinoo isaga qudhiisaa olole ku jira. Walaalo, haba ka qabanba, odaygiiba keligii xaggii sare laguma aaminayo. Talo maxay isleeyihiin?
Maanta horta maanta maxaa kasii noqday? Maanta miyuu dhici gaadhay? Miyuu kici kari waayey? Waan fahmi waayey isagoo
De way kalif eeg halkii sare waxay yidhaahdeen, walaalo, wallaahi waan ka naxay waxaan
Dee ruufkii bay yidhaaheen isku taag, ruufkii oo aan meel la qabsadana lahayn bay kuleeyihin kor uga sii bax gaadhiga dhakadiisii.
ruufkiiba dee walaalo Anigaygaasoo magaca Ilaahay qof aad u da'yarabaa meelahaas oo kale ka baqa, waayo hawadaaba kula tegi karto, waabaad liici kartaa dee.
Haa.
Way kalifeen. Khatar.
Waxa u dhinayd in gaadhiga la dhaqaajiyo.
Wallaahi bilaahi tollaahi walaalo, mana kala hadhe, waa qof weyn, khatar iyo riski bay geliyeen.
Waa qof weyn haddana Haddana I think in adeer maskaxdiisani okay maaha, keligii ma istaagi karo, keligii ma socon karo. Weli Cabdiraxmaan oo keligii meel socdoo taagan ma arkayno, waa la wadaa un, dhinacyadun bay kaga jiraanba, way caburiyeen asagii dhanba.
Inaadeer macaanay, horta anigu aad ban
War maalinta xitaa Berbera sii socda miyaada arkay? Wuxuu ku leeyahay waxaad tidhaahdaa laydhkaan idiin gelinaya, haa, laydhkaan idiin gelinaya. Marka xitaa odhaahdii hadalladii bay u soo jeedinaya, hadaladii bay xitaa leeyihiin.
Walaalo,
Saadhe.
horta anigu shakhsiyan aad baan u necabay inaan shakhsiyadiisa wax ka sheego, laakiin wallaahi walaalo, facayilo badanoo aan arkay ma isma lihi waan kaa qaadnay walaalo. Facaayilo badanaan arkay, agshanno waxbaan isu geygeysto. Wallaahi walaalo, subxaan Allah, waan ka naxaaba odayga run ahaanti walaalo, ma fahanteen? Madaxweynuhuna waa ka dhowr jeer ku celceliyey.
War way abayuusayaan, abayuus bay ku hayaan wallahi.
Way abiyuusayaan, nacaladii korka ha kaga soo degtay munaafiqiinta, munaafiqiintu dhashay doonaya inay wadanka boobaan. Odaygan way ishaaqsadeen, dabeetana waxay isleeyihiin hadduunbaabad bahasha gebigeediiba haleesheen oo nin weliba hadhow buu doonaya.
Sidii bariiskii Odayga sidii bariiskii bay saa u boobayaan, way boobayaan.
Haa.
Waxaa la lacagtii dunidana waa laga cunayaa meesha mooti, lacagta meelay kaga socotay.
Allahu wa nicma. Waxaan arkaya tiktokaradii oo iyaguna yidhi waanu soo diga rogonayoo xagganaanu tiktoker u noqonaynaayo, kuwii aan Muuse daba yaacaya berigii dhawada ololaha. Marka lacag baa lagu sheegay xaggan horta.
Ah, lacag baa laga dhargaanaya lacag.
Ah.
Dee lacagta waxaa looga dhargay ma taqaanaa? Waxaa la yidhi Gadar iyo maxay tahay Kenya Iyo meelo kaloo badan oo la sheegayay, meel walba waxaa la lacag akoona uga furan baa la yidhi oo lacag loogu shubaa.
Xasan Shiikhoo hadlay oo yidhi waxaanu sugaynaa doorashada, Waanu u ducaynaynaa, doorashadaanu sugaynaa dhici doonta, ma aragtee? Odaygii Soomaaliya.
Odayga Soomaaliya, haa, doorashada waa Somaliland baan u sugaynaa buu.
Wala anigu waa yaaba.
Lacagtan waxaa laga keenay, walaala, Gadar. Gadar baa laga keenay, Gadar baa bixinaysa.
Gadar akoon Baa uga furan baa lagu yidhi, oo Kenya akoon baa uga furan, oo Imaaraadka akoon baa uga furan.
Horta ma dhegaysateen? Hablahana un war baan iniin hayaaye, ninka yidhi Siciid hebel miyuu yidhi mise Xasan hebel baa la yaada mise Siciid Butalow yidhi mise Ciise ee YouTube ku jira
Ciise Ciise Maxamed Yuusuf baa la dhahaa.
Ee ma dhegaysateen ee wax walba ee iyaga ahaa wasiirkooda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka miyuu yidhi?
Wasiirkooda arrimaha dibaddu haayo, step by step buu wax walba usoo dhigayaa, maalin walba inbuu soo dhigaa.
Maalin walba inbuu soo dhigaayo. Wuxuu yidhi nimankan markaan arkay dadka shacabka, horta dadka shacabka ah ee wadankii jooga waa masaakiin, waxba ma oga, iyagu way iska daba cararayaan. Ina qabyaalad baa wada iyo ninkana isku reertihiin, ina waxa wada maxaan idhaahdayay iska daba carar oo iyagu waxan ma oga. Laakiin wallaahi ninka haddaa dhegaysataa wuxuu ka warramay waad yaabaysaa.
Haa.
Waxaan ka baqay markii la yidhi diyaarad khaasa hadda eeg ayaa keligii sitay, markaasay madaar heblaayo oo London ka mida kasoo dejisay, hoteel hebel baa la geeyey, cidiba may arag. Hayaay, filimku halkaasuu cabsi cabsi ila galo. Markaasaan ka hadhay.
Markii dambena Nin iyaga ah oo ay isku xidhan yihiin baa ugu yimi, isagaa halkaa kaxeeyey, haddana halkaa markuu diyaaradda ka raacana Kenya ka degay.
Wallaahi Miyaanay madaxdu dhegaysan oo dadkan Somaliland joogaa dhegaysan talow sheekooyinkan?
Na wadanku wuu falan yahay inaade runta ma doonaysaan sidan maynu ahaan jirin.
Dee waa lala socdaa Waxaan oo dhane horta intii hore waxaa loo turayay dadku inay laysku dhaco oo de wixiisa lasoo cadaymahooda lasoo bandhigo, oo de wax badan Maxamed Kaahin waa kii ku dhaaranayay, waan hayaa cadaymo badan baanu ka haynaa xisbigan, laakiin waxaa laga malaa digayay in laysku dhaco oo dadku dee qabiilo inu iska nahay laysku dhaco, dee dadku la islaayo. Laakiin imikana mooji wax laga yeeli doono de wadanka dadka caynkaas haddii lagu sii daynayo, dee anigu ma garanayo.
Ha ku ololeeyaan, waa kuwan dadkiiba taarget ka dhiganaya, doonaya inay dadkiiba laayaane, ha lasoo dhigo.
Waa kuwa sii batay, kuwii cumaamadaha sitay meel walba ilaa barigii gaadhay, yacni dadkiiba kala qaybintaba waxa sii wadaa waa raggan cumaamadaha wate.
Oo cimaamadaha dee kuwa wataa waxa weeyaan nimankani waxay la haystaan waxa ixtisaan baa la yidhaahdaa. Nimankani waa niman khatara, nimankani niman dadka u danaynaya maaha, waa niman mayalkoodu fog yahay, ma fahantid?
Nimankan waxay rabaan dee in iyaguna diimahooda iyo waxooda hadhow ku maamulaan hadday gacanta kugu dhigaan.
Nimankani waa dadkani waa laba qaybood. Nimankani waa ixtisaam baa la yidhahdaa baa la yidhi, waa niman mayalkoodu fog yahay, waxaa uma jeedaan cid, uma jeedaan, dan bay leeyihiin iyagu baa la yidhi. Marka qofkii ay wax ka heli karaan ayay wataan.
Danbay leeyihiin, waana kuwa waxa lagu leeyahay ugu adduunka waxa la Soomaaliya waa dadka ugu lacagta badan baa la yidhi, lacagta ugu badan ayaga haya baa la yidhi.
Kulmiye ee Burco lagu jajabiyey waa hadaladii ay hadleen ragga cumaamadaha wataa ee dadkii sii kala qaybinaya. Lama taabteen Burco, lama jajabiyeena, waa hadalladay hadleen iyo cuntufka ay dadka la daba socdaan. Marka anigu ragga cumaamadaha sitaama laymaa la iska reebo.
Isku warama walaalayaal.
Nabada soo dhawow.
Wallahi horta oday oo dhan in laga madnooco weeyaan siyaasadda la dhahaa, odaygii juuq yidhaahdaba in la karbaasho oo weliba jeelka la dhigo.
Aad baan u dhawaa.
Hadduu ku eegaan waayo geedkiisa iyo garahiisa.
Aad baan u dhawaa walaal. Maxaa laga hadlay walaal?
Baabuurtaa la shiiday ee dee Burco lagu burburiyaanu ka hadlaynay waxaas xusbigaa.
Ma xusbigii wadani baa Burco lagu soo baabuurta laga jajabiyey miyaa?
Isaga maya, mooyi maya, isaga maaha, Kulmiye ina Kaahin gaadhigiisiba la jijibiyey waxaas la jijibiyey.
Oo waa warkaas waa xaqiiq baa mise waa iska social media?
TikToka maad joogin ya?
Iska degdha, wuu suuraanayaa walaale.
Waaba suuroonaya sidii
Hore waa mid majeerteenahoo suuroonaye walaal, si fiican usoo seexaanba suuraha meelaha la aad waa ka hela niikada iyo suuradee.
Adigaa dejiye miyaa?
Anaa tuuray, miyaan ka helaaba niikada iyo suuraha?